Wararka ka imanaya deegaanka Jana Cabdalle oo ilaa 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu maanta ka dhacay halkaasi. Qaraxan ayaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan sida wax u dhaceen. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay fashiliyeen gaadhi noociisu yahay Toyota Seraf, kaasi oo kooxda Al-Shabaab buu yidhi ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Dhinacooda kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in qarax ismiidaamin ahaa lala beegsaday ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka, iyadoo ilaa haatanna aanay jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Balse taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa ay xaqiijiyeen in askari Maraykan ah maanta lagu dhaawacay weerar ka dhacay deegaankaasi Janaac Cabdalle. Gaashaanle sare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, Christopher Karns, oo u hadlay ciidamada militariga Afrika oo la hadlay idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu dhacay xilli ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanku ay ku jireen howlgal ahaa talasiin iyo taageero. Waxaanuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarkaasi u adeegsadeen baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo hoobiye. Gaashaanle sare Christopher Karns waxa uu sheegay in askarigaasi Maraykanka ah ay xaaladiisu degan tahay hadda, lana daweynayo dhaawaca soo gaadhay, dhaawacaasi oo uu ku sheegay inaanu ahayn mid aad halis u ah. Gaashaanlahan u hadlay taliska ciidamada Maraykanka Afrika waxa uu sheegay oo kale in mid ka mid a kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkan dib u qabsaday deegaanka Jana Cabdalle. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.